Koobka isdhexgalka dhalinyarada gobolka Sool oo maanta lagu soo gabagabeeyey garoonka Ismaaciil Mire ee dhinaca koonfureed ee magaalada Laascaanood. Dhalinyarada kooxda kubadda cagta ee Kaah FC, kuwaasoo ka ciyaara gobolka Sool islamarkaana ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee gobolka. Koobkan oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo wixii loo qabtay koobkan, iyadoo ciyaartii ugu dambeysay ee koobkan ay isugu yimaadeen laba kooxood oo kala ah Halgan iyo Heegan, taasoo ugu dambeyn kusoo idlaatay 1-0, taasoo ay guusha ku raacday kooxda Halgan.
Noo suurtageliyey in maanta xaaladda aynu ku sugannahay deganaanshiyo iyo xasilooni nagu soo gabagabeynaya koobka finalka ee dhowaanaha ka soconayey gobolka Sool, gaar ahaan garoonka gobolka ee Stadium Ismaaciil Mire. Intaa dabadeed, koobkan haddaan ka warbixiyo iyo ajandihiisa iyo qorshihii lagu talagalay koobkan, waxaan u qabanay dhammaan isboortiga gobolka Sool. Koobkan aan markaan ku salaysnayn kooxa kooxo oo waxaa tartamaya waa kooxihii heerka koowaad. Qorshaha aan ugu talagalnay wuxuu ahaa markii la arkay in isboortiga gobolka Sool uu kala qaybqaybsamay xaafad xaafad iyo waxyaala marka aan loo baahnayn, waxaanu anagu qorshe ahaan aanu soo dejinay, iyadoo go'aankan ama taladan ay ka soo furtashay kooxda kubadda cagta ee KFC, muxuu ahaayey, ahna kooxahan heerka koowaad ee markaas yacni garoonkan mas'uuliyaddiisa gacanta ku haya. Waxaanu go'aan aan u soo gudbinay, annagoo markaas soo dhisnay guddi kooxuhu ay soo magacowdeen, in dhallinyarada gobolka laysu keeno, isla markaan loo qabto koob ay dhammaan kooxaha gobolka ay ku midaysan yihiin. Waxaanu markaanu qabanay koob ka kooban lix kooxood oo heerka koowaad ah. Koobkaas waa Federation Cup buu ahaa. Dhammaan ciyaartoyda gobolka Sool way ka qayb qaadanaysa. Ciyaartoyda gobolka Sool dhammaantood intay leekaan waa ka qayb qaadanayeen. Markaas waxaana cugtamay lix nin. Koobkan wuxuu ahaa isdhexgalka dhallinyarada. Sababta ugu weyn waxay ahayd markii la arkay dhalinyarada gobolka oo xidhxidhan oo aan qofna qof u gelayn, kooxna koox aysan u gelayn, xidhiir aysan la samaynayn. Waxaanu keenay qorshe ay sidii dhalinyarada lagu heshiisiin lahaa, dhalinyarada gobolka isku dhexgeli lahayd. Sidaa daraaddeed waxaanu dhisnay kooxo tiim ka kooban lix qaybood markaas oo lix kabtan ay kala hogaaminayaan. Lixdaa kabtan aan ugu talagalnay koox walba ama kabtan walba inuu saddex nin oo isku tiim ah uu u yeedho, laakiin afar nin oo isku tiim ah uusan u yeedhan. Taasna waxaan rabnay in collection la sameeyo, dhalinyarada isku xidhanto oo dhalinyaro aan tartamo aan hore u imaan ama fanaanadan ku wada ciyaari jirnay ay jaanis ku helan inay garanka wada gashtaan.
Oo dhowaanahan bay nooga socday garoonka Jayga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saxaafadda oo nagala soo qayb qaadatay maanta final ah, mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan leeyahay xaggan waxaa ka socday koob isdhexgala oo dhallinyarada magaalada dhan ku ciyaarisay oo si fiican u socda oo lix kooxooda. Waxaan kaloo mahad u celinayaa kooxda Kaah oo sugaysay amniga garoonka. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo waqti kasta u taagnaa guddida Maxamed Gurey iyo Xamse iyo Cabdiqani Muuse oo lahaa fikirka koobka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhalinyarada isboortigaa si fiican u ciyaartay. Waxaan gaadhsiinayaa isboortiga gobolka Sool inay midoobaan oo sida haddeer cogta loo ciyaaray loo ciyaaro kooxaha. Koob fiican baa xaggan ka socda, waa idiin muuqataa waxyaabaha meeshan ka socda. Isdhexgal fiican baa socda. Dhalinyarada waa ogtiin, waxna way taariin, waxna mukhaadaraad bay ku jiraan. Waxaan leeyahay haddaan nahay guddida wasaaraddana, halkaa wasaaradda isboortiga iyo annaguna lid kuma nihin, inaan la shaqeynna waa jecelnahay, laakiinse waxaanu doonaynaa in la soo dhiso wasaarad cadaalad ku dhisan oo fiican, sidan ay haddeer wax u dhacayaan oo kale inay wasaaradduna uga dhacaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah isboortiga Laascaanood midoobo sida haddeer halkan oo kale ka muuqata. Koox kasta waxaa ka ciyaaraya saddex qof. Waxaa muuqata isdhexgal fiican oo isboorti aan weligood garoon wada gelinayn wada galaan, saaxiibtinimo. Waxaan rajaynayaa insha Allah isboortiga Laascaanood guul baa u rajaynaya.
Socday 15 cisho annagoo dhalinyaro ah, aan cid kale taakulayn, cid kale fikirkaana siin. Kooxaha gobolkaanu hirgel u sheegnay inay nagala soo qayb galaan, kooxuhuna si fiican bay noo qaabileen. Run ahaantii gobolkan muddo 7 sana koob wax koob wasaarad ka qabatay ma jirto, cid wax noo qabatay ma jirto. Waxaana sababtaa iska leh mas'uuliyiinta gobolka Sool oo aan xil iska saarin dhalinyarada, oo aan deboosiskii laga rabay aan ka soo bixin. Gobolkan waa gobolka ay aad tahriibta u saamaysay. Haddeer waxaa ku xidhan ilaa 70 dhalinyaro ah baa Liibiya ku xidhan oo dee mas'uuliyiintii gobolka Sool ay ka gaabiyeen xilkooda. Waxaan leeyahay, waxaan horta baaq u dirayaa isboortkii hore gobolka Sool, kuwa haddeer ciyaara baan baaq u dirayaa inay dhalinyartu si lasuu keeni lahaa ay ka shaqeeyaan oo ay wada ciyaar lahaayeen dhalinyartu, oo gobolkan loogu soo jeedsan lahaa sida horumarka looga samayn lahaa. Waxaan kaloo baaq u dirayaa mas'uuliyiinta gobolka Sool, dhalinyartooda Ma qaabilaan xagga isboortiga iyo xagga kaleba kama dhisaan. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ama ganacsata ha ahaadeen ama culimo ha ahaadeen ama wax ama siyaasiyiin kale ha ahaadeen, waxaan leeyahay dhalintiina sida gobollada kale loogu soo jeesay ugu soo jeesada isboortigana. Waxaan leeyahay qabyaaladda iyo xaafad xaafadda iyo waxna ku jirtaan ka baxa.
Mahad celinaya dadweynihii koobka daawanayey oo jidii dagaalka ku bixiyey. Haddaan ka warramo xaaladda koobka, koobkan waxaa loo qabtay baahi koob oo gobolka ka jirta. In dhaweyto wasaaraddu wax kooba may qaban, dhalinyarada isku may qaban, koob seereeyo may qaban, koob seerbiya may qaban. Haddaan nahay dhalinyarada xaafadda, waxaanu abaabulnay koob aan ugu magacdarnay isdhexgalka dhalinyarada oo aan abaabulnay. Koobkaasoo ka koobnaa lix kabtan oo ogtomeen oo kooxaha seerdheer ka ogtomeen. Koobkaas aan ugu magacaabnay isdhexgalka dhalinyarada ee gobolka Sool. Wax wasaaradda may qabqaabin, waxay soo abushay fikradda bixiyey dhalinyarada xaafadan oo juhdiga dadaalka lahaa. Waxaan mahadinayaa dhalinyaradii koobkan soo abushay oo aad iyo aad ugu firfircoon.